Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo runtii waxaan ka hadlaynaa 26-ka Juun iyo sida ay ahayd. Waxaa marti inoo ah abaan Soomaaliyeed Aadan Looshade. Aadan Looshade, bal maalintaasi 26-ka Juun, maadaama aad goobjoog ahayd, waxyaalo fara badan oo macnaha dabaaldeg ka dhaceen, maxaad oran lahayd?
Yaa jirayba dee maanta.
Wow, ishaaduna waa kula fil, dhagtaaduna waa kaa weyn tahay. Bal xilligaas maxaad oran lahayd iyo wixii soo maray?
Waxaan oran lahaa horta maalintaasi waxaan oran lahaa: kuwii badheedhe, kuwii badheedhe, dabkan baxaya belelinaya, waa baayadooda, waa baayadooda. Kuwii ka baydhe, baxdudka leexdee, boqonta gooyey, waa baaba'ooda, waa baaba'ooda. War badhaadhnay gumaysi baaba bogiyo wadanow, libtaynu bogani waa ku badbadhaadhnay. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Waxaa weeye maalintaas horta waa jiray, in fact, ma fahantay, laakiin dadkii xilligaas lixdameeyadii dee anigu magaraysa iskuulada gale koray baan ka mid ahaa. In fact, dadku wuu yaraa, adduunyaduna way badnayd. Haddii aan xusuusto xilliyadaasi, miyiga way joogeen wax alaala waxa duurjoogta imanka dadka ka horti inaga qaxay, dowladaha jiiraanka u qaxay way joogeen. Libaax waa joogay, shabeel way joogeen. Abaartu wax yani haddii dhirtu waa fiicnayd. Bariiska laga karinayo 2 mayl ayaa kasoo uri jiray.
Caraftiisa.
Caraftiisa soo uri jiray timirta iyo magaraysaay. Markaa dadkuna wuxuu ahaa daacad, wuxuu ahaa dad kasoo joogay gumaysi aada u yani u dheeraa, isla markaana ku naanoonaya xornimada. Markaas in fact waxa weeye maalin bay ahayd, inkasta oo yani aan anigu aabbahay oo isagoo aan anigu 6 jir ah dhintay, ayada igu dambeysay anigu 4 jir ah, uu ka mid ahaa ergadii ka tagtay Sanaag ee maalintaasi 6 joog Hargeysa joogay maalinta xafladda. Waxaa la ii sheegay oo nin isna goobta joogay uu sheegay oo Cabdalla la yidhaahdo oo reer ahaa Nairobi, wuxuu ii sheegay in odaygii aabbahay ahaa oo reer England ahaa oo markii raashinkii lasoo dhigay uu iska kacay. Markii raashinkii laga farxashay uu soo noqday, "Xaaji Maxamedow, loo shado, maxaad noola qalin wey?" Wuxuu been baa soo wada sheegaysaa buu yidhi. Marka run ahaantii waxay ahayd maalin yani Soomaalidu u ahayd waa beryey oo kale.
Ay ahayd. Dadku beelyo ba isku qabeen, aad baa la xiiseynayay, waa la israacay labada gobol, 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo waa la isku biiray labada gobolba. Marka xilligaas dadku aad bay macnaha maxay u faraxsanaayeen. Waxaa ka dambeysay dhibaato ka badan baa ka dambeysay. Bal xilligaasi dadkii siday ahaayeen iyo maanta dadka siday yihiin, farqiga u dhexeeya?
Horta haddaan idhaahdo maanta ayay maalintii ka fiican tahay, waxaa laga yaabaa in dadku kala yaabaa.
Aad iyo aad, anaa horaya.
Taa waxaan ku base garaynayaa maamaha Carabiga waxay tidhahdaa: "Addarba alli ma taksara dahr taqawiih." Jugta aan dhabarka kaa jibin dhabarka way xoogaysaa.
Way xoogaysaa, sax.
Macnihii dhibaatooyinka ina soo maray iyo qaxa iyo dagaalka iyo waxaas, waxa aan arkaya ama aan filaya ama aan rajaynaya in dadku ay wax ka baranayaan. Dowladahan aynu joogno ee nabadgelyada iyo horumarka uu ka hana qaaday, Yurubta aynu joogno, waxa weeye waxaa ku keeneen burbur iyo islayn iyo markii dambe sharcigu shaqeeyey. Marka waxa aan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu wax ku qaadano dhibaatooyinkii ina soo maray. Haddii aan wax yar ka tilmaamo, waxaa Soomaalida ku maamaadaa: "Wadaanta isha ka xumaataa faygay la tagtaa." Ishu waa maxay?
For example, aan soo qaato ceelka Dogoble la yidhaahdo. Dogoble la yidhaahdo waxaa jira, wuxuu ka kooban yahay isha iyo biyo culus oo la fadhiyo, nin saa fadhiyo, iyo dareertada oo nin kale wadaanta loo dhiibayo.
Aad iyo aad.
Ninka isha ku jira marka wadaantu ay hoosta ka daloosho, uu biyaha ku soo qaado, uu biyo culusta saa ugu dhiibayo, biyihii way kasoo baxeen, biyihii kale way daadanayaan. Isna wuu isdhaafinaya, degtegtegaya. Marka biyihiiba kala bar oo bar baa waxa ay baa daatay.
Baa daatay, ha.
Marka micnihi waxaa ujeedaa wadaanta isha ka xumaataa faygay la tagtaa.
Aad iyo aad.
Bilmatal, gobollada waqooyi haddaynu ku horeyno, 26-kii Juun waxaa isu yimi oo la sameeyey 33 kursi oo baarlamaani ah. 33-ka kursi waxaa lagu beesgeliyey markii hore degmooyinkii markaa jiray iyo gobollada. Waxaa jiray gobolka la yidhaho Waqooyi Galbeed ama Hargeysa iyo gobolka la yidhaho Burco oo keliya ayaa xilligaa jiray. Hargeysa oo ahayd headquarterkii ama magaalo madaxdii qaybtaas waqooyi, iyo Burco ilaa iyo Ceerigaabo sana laga xukumi jiray. Marka waxay noqdeen lix degmo.
Ay noqdeen.
Ayay noqdeen. Lixdii degmo waa la yiri min shan kursi ha loo siiyo, waa 30. Saddex kursi baa soo dhex joogsaday. Waxaa la yidhi labana ha loogu daro Hargeysa oo iyada headquarterka, xabadna ha loogu daro Burco oo iyada gobolkii ah. Waxaa dhacday xisbi laguma, wixii laguma boosgaray, qabiil laguma beesgaray, gobol laguma boosgaray, waxaa degmooyin baa lagu beeray. Marka degmooyinka laftooda ayaa markii horeba waxaa loo sameeyey, dadku waxay ahayd gumaasideed. Haddii qolaya degmaa laydin siinaya, way ka dagaalami jireen.
Aad iyo aad.
Marka horta haddii aynaan inagu gudaheena, haddaynu Soomaali nahay, cadaaladda kusoo dhawaan oo wax qaybsi cadaalad ku dhisan aanay arrintu ahayn, ha dhowto ayaa waxaa imanaysa khilaaf iyo sababsasho. 33-kii kursi ee aan aaminsanahay in dadka qaarna ku qadeen, dadka qaarna ay ku sirbursadeen, ayaa lala tegay Xamar. Waxa weeye SNL oo u badnayd waqooyiga iyo SYL u badnayd koonfurta. Waxaa ku qoraa charterkooda ma ahayn gobonnimo keliya, alistiqlaal walwaxda bay ahayd. Waxay ahayd xornimo iyo midnimo laisu tago. Marka 33-kii kursi xaggii koonfurta, 90 kursi oo baarlamaaniya, 123 bay noqdeen. 123. Markiiba waxaa isu yimi laba qolo, ma fahantay, oo aan si fiican isu dhexgelin, oo laba isticmaal oo kala jaadihi ay kala xukumayeen. Marka qolyihii waqooyigu markiiba dan baa laga siiyey, sababto 33 kursi bay ahaayeen, waa la kala qaybshay, qabyaalad iyo waxaasa loo kala qaybshay. Teeda kale, qolyaha Talyaaniga weyna, Talyaanigu waa tuug, ma fahantay? Labada qolo haddaba waxay ka sinaayeen labaduba. Wuxuu yidhi ninkii Qaasim ahaa, Ilaahay naxariistii naxariistii gabyaaga ah, isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay.
Aamiin.
Sababta oo ah Ingiriis erinay, magaranaysa, Talyaanigii iyo Ingiriiskii, laakiin jagadii yaa qabtay? Waxaa jagadii qabtay dadkii uu tababaray xagga iyo xaggaba. Oo dadkaasi oo markii hore waxa la ayax teg eel sareer.
Aad
Waxa weeye marka xilligii ay jireen, ma garanaysaa, isticmaalku xagga iyo xaggaba jiray ayaa waxaa jiray ayuu dadka ayuu, ma garanaysaa, si ay isu haystaan waxaan caaqilada la yidhaahdo ee maanta taagan, annaga reerkaya oo caaqilnimada lahaa ama awowahay baa lahaa, oo miyaa la doortay? Ingiriis baa siiyey ama Talyaani baa siiyey? Masabaday kasoo degtay.
Waa gartay.
War ha lays doorto, cadaalad ha lagu soo dhawaado.
Waa gartay. Aadan, waxaan ku weydiin rabay, markii hal sano kasoo wareegtay 1961-kii, dad fara badan oo reer waqooyi ayaa runtii aada uga xanaaqay. Abwaan baa jiray oo reer gabya ahaa oo runtii magaciisa hadaan yara xasuusto, Xaaji Cabdi Iidan, gabadheer buu tiriyey oo uu leeyahay bagbaan baarlamaankeena bariis ugu weynay. Marka wuxuu aada u dhaliilayay qolooyinkii markaasi waqooyi ka baxay, sida Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dadkii meesha tagay ayuu dhaliilayay, asigoo markaasi dhahayay aan sugno Oo ilaa xataa aan sugno qarniga cusub ee soo socdo, si markaasi gobonimadana iyo markaasi iyo dad wax bartay ay noogu soo kacaan ayuu ka waday. Tiina marka maxay ahayd, way u noqon weyso. Marka dhaliil buu soo jeediyay. Marka kolay sugaantooda iga badasaa, nin abgabaan baa tahay. Bal gabaygaas iyo ninkaasi sababtu u tiriyay iyo waxa keenay haddaa xasuustid.
Waxaa jiray run ahaantii ra'yi baa jiray odhanaya: war haddaynu reer waqooyi nahay, gobonimada inaan ku degdegayna 10 sano dib halaynu ku dhigo, sababto waxaynu u tegaynaa niman 10 sano haystay xukun daakhili ah oo reer koonfureeda. Innagu waxba kama naqaano maamulka iyo dowladnimada iyo waxa kan aan barano. Wixii waxaana hormood u ahaa, Ilaahay naxariista naxariista naxariisiiye, Michael Mariano oo xisbiga la yidhaahdo Nafta ama NUF xukumayey. Markaas waa lagu gacan seeray gebigooduba. Yani NUF oo xisbi ahaa ay u badnaayeen dad yani mutacalimiin ah oo waxgaradka dadka ah, naqwadii ah, hal kursi ayay heleen. Tii uu Michael Mariano lahaa, anigii magaasa daad baa baddaana qaadayo, anoo xoogaa iqiinay buu yidhi. Magaasa waxa la yidhahdo dabaal joogtayn ayaa kursigaa ku helay. Marka waxay ahayd dad ayaa xisbigaas ha u badnaayeen, dad fara badan ayaa qabay in xornimada dib laynu ku dhigo 10 sannadood si aynu magaasa ama muddo si aynu u baranno xukunka.
Waa gartay. Maanta xaaladda sidii hore waa ka duwan tahay oo sidii hore dibka marka lagu laabtay. Waad arkaysaa, maxay ahayd, reer waqooyiga Somaliland bay baxeen oo hadda wadan bay rabaan inay gooni noqdaan Soomaaliya dhinaceeda kale inteeda kale. Koonfurna waxay leedahay dhul ka mid ah dhulka intii Soomaaliya laisku yeeray labadii gobol midna ma bixi karo, halka ay maqan yihiin NFD iyo Jabuuti iyo Soomaali Galbeed bay maqan yihiin. Marka soo ma ahayn in la dhegeysto dadka reer waqooyiga cabashadooda?
Taas aan wax ka idhaahdo.
Haye.
Aniga waxaa igu yaqiinay inaan kasoo horjeedi jiray beri hore, magaraysaa, Somaliland oo aan rabay in Somaliland ay ku noqoto dadkii, magaranaysaa, isku kalsoonaa ee isla hanweynaa ee, magaranaysaa, Soomaalinimada Yani sare u qaadi jiray.
Ka muuqatay.
Hase yeeshee haddii aan iminka aada u eegay, hal qodob baan Soomaali weyn leeyahay. Soomaali weyn meel kasta joogto, Jabuuti ha ahaato, NFD ha ahaato marka Kililka Shanaad, war qolo waliba in ay horta iyadu gudaheeda ismaamul iyo heshiis iyo haddii ku yahay beesma fiican yeelato ayaa fiican. Dadka diidan Somaliland inay go'do, ma fahantay? Waxaan u lahaa, war dowlad Soomaaliyeed oo sida Jabuuti oo kale inoo soo dhalata ayayba noqon lahaayeen. Maynu wixii aynu ku tari karno aynu ku tarno, sababta oo ah waxa weeye horta Soomaaliya weliga kala goy mayso. Anigu waxaan joogay 88-kii markii qabailka laisu leynayay ilaa iyo 90-kii waa ku dhawaa meesha. Marka qolo ay hub isu qaadanayso, qaar baa isguursanaya oo lasa dhigaya oo wada qayilaya oo mafahantay. Soomaalidu markaa way farakacay aftahay isma dishay. War waxaan oran lahaa qolyaha reer waqooyi, waxaan oran lahaa, war nimanka kan minority-ga ku sheegtaan qoladina Isaaq, harti waqooyi iyo, magaraysaa, reer Awdal iyo, magaraysaa. Doctor Gos wuxuu ii sheegay mar aanu 90-kii ku jiray Ticis haddaan masageli lahay oo qolo ay lahayd, nimankii hadday soo galeen SNM-ta, hadday lacagteena innagaa joogna xilligii Ingiriiska oo nimankooda iyagaa saamino, innagaa wax inoo dhiibaanay, aan ayidno. Marka waxaan leeyahay beesha dhexe, war waxaad yeelaysaa si ay idinka laftiina u kala baaqataan. Berigii Ingiriiskaba kuwaa yaran baa wax u dhiibi jirteen. Waxaad yeelaysaan nimayahow, guud ahaanba Soomaaliya landheerow, war laangaab ka faa'iidaysta dhibaysa u kala badbaadaan.
Aadan Looshade, aad baan ku salaamayaa waqtiga qaaliga ah. Kuwaa waxaan ku leeyahay 6-ka Juun iyo 1-da Luuliya waxaan ku leeyahay hambalyo. Midda kale, todobaadka Jabuuti lafteeda way qaateen bisha Juun, ayagana waxaan leenahay hambalyaan leenahay dhammaantood. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.